Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Ramadaan mubaarak. Channelka waa Yaasmintiin. Hadaa ku cusubtay, soo booqo, subscribe dhe, like-tana loogow, share-tana loogow. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho, kuma fogaanayo. Wadaad sheekh ama macalin dugsi isaga iyo inan yaruu dhalay la wareejinayay baraha bulshada. Dad baad waxaad moodaa inay u xilsaaran yihiin fadeexadaynta iyo ceebeynta, I don't know, bili-aadanka. Waxaad arkaysaa bulshadii oo rag iyo dumarba sawir xun uun ka bixinaya wax walba ay arkaan. Qof weyn oo miyirkiisa qaba, dee qof iimaanlo Ilaahay ka baqaya, isma oran karo qofkaa weyn ee miyirkiisa qaba waxaas ka suurtoobaan. Qof xanuunsan haa, Soomaalideenu dhakhtarama tagaan, dadka xanuunsan way inagu badan yihiin. Waa sababta oo uu inoogu badan yahay kufsiga, dhibaatooyinka kale, waxaasoo dhan sababta inoogu badan yihiin weeyaan. Wax weeyaan dadka nooc walba inagu dhex jira, nooc walbo xanuun ah qaar qaba ayaa inagu dhex jira. Taasi waa taa. Laakiin waxaa la yidhi cilmiga ha laguu dhigee, waxaa ahayd hees Soomaaliyeed, caqliga kaasho baa la yidhi. Markay indhaha ay wax ku tusaan, waa inaad caqligaaga kaashataa. Waxaasi ma suurtoobi karaan? Qofkan wejigan le ma ka suurtoobi karaan? Isagoo qof caafimaad qaba ah waxaa ma samayn karaa? Waxaasi ma jiraan? I don't know waxa degdega iyo dhibaatada inoogu wacan iyo wax walba inaynu dhinaca xun ka istaagno, ka eegno. Aniga waxaan idhaahdaa, qof haddaa aragtid wax walba sidaa u malaynaya, qofkaas waxaasoo kale isagaa ku dhex jira. Qof matalan wax kugu caayaya, maaragtay, ah sidan le, kan le, kerle, qofka exactly wuxuu yahay ama wuxuu cuqdada ka qabo waxaa unbuu qofka ku sheegaa. Ninkan iyo inantiisa yar, wiilkana inoo soo koobaya oo inoogu filan odhaha inaan soo qaato, isagoo caruuriya waxbaa ka dhex buuqaya, waan soo saaraya sawirkiisa meesha, laakiin wiilkan ayaynu wada arkaynaa. Bal kusoo dhawaada wiilkani wuxuu ka yidhi ninkaa iyo ilmihiisa, sababtoo ah waa wiil wariye Soomaaliyeeda. Wuxuu soo baadhay xaqiiqada, xaqiiqada ayuu ka daba tegey oo uu soo baadhay. Qofku markuu xaqiiqada soo baadho oo xaqiiqada idin hor keeno, waad yaabaysaan. Anigu waxaan aada ula yaabay, wallahi bilaahi, ilmuhu ilmo yaroo biyo ah weeyaan, 9 sana iyo maqan waxay jirto. Ilmaha intaa la eg sidee dad caqligoodu fiyow yahay ay isu dhaheen ilmahaasa meela la gelayaan oo ninkaas wax ka dayayaan? Ma garanayo, because ra'yiyadeenu say u kala duwan yihiin ayaa caqligeenuna u kala duwan yahay. Kole ani damiirkaygu waan arkaya ilmaha inuu deeqadoonayo, uu jajuubayo. Waalid iyo ehel unbuu u yahay mooyaane, isma dhihi kareen ninkan ilmahani waxbuu ka doondoonayaa ama uu ka raadinayaa. Haddana qof waa qof suna ka muuqato, diini ka muuqato, isma oran karo qofkaasi ilmahaas waxbuu ka raadinayaa. Kolley bal horta wiilkan baa waa warkiiba soo koobay, aynu wiilkan wada dhegeysano.
Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo baaritaan aan ku sameeyey videoga halkaan idinkaga muuqda. Markii aan arkay muuqaalkani, waxaan runtii aan dareemay arrin runtii la yaab leh. Waxaan ahay aabbo, waxaan ahay nin Soomaaliyeed. Waxaan dareemi karayaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo dareemaysa cariiri markii aad fiiriso sida ninkan u diidan tahay, markii aad fiiriso sida uu ku sameynayo, markaad fiiriso gacanteeda, markaad fiiriso wejigeeda reactionka ka baxaya, waxaad dareemaysaa inay wax qaldan yihiin. Waxaan go'aansaday inaan qaybta commentiga u dhaco, bal inaan fiiriyo dad garanaya xiriirka ka dhexeeya ninkan iyo gabadhan yarta. Waxaan arkay in dadka oo dhan wixii anigu aan dareemay iyo wixii aan ka dhex arkay videogaasi inay dadka oo dhan ay markaa ay dareemayaan. Wixii intaa ka dambeeyey, waxaan go'aansaday inaan la soo baxo computerkaygii, kabacdina aan bal isku dayo bal inaan wax un investigation aan ku samayn karayo bal kiiskaan. Gabadha ninka ma dhalay? Xaggee uu joogaa? Maxaa kala dhexeeya? Maxaynu kasoo heli karnaa profilkiisa information ah oo ku saabsan kiiskaani oo aan ummadda u sheegi karaya? Intaa wixii ka dambeeyey, waxaan arkay sawirkan iyo waxaan arkay videoyo kaleeto oo uu ninkaani ku duubayo meel maqaayada.
Haddaad aragta gabarh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday. Ogow, ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabaheed baa dayacay, inankay dhashay baa.
Waxaan marar badan idinku idhaahday sawirku wuxuu sidiisaba xambaarsan yahay kumanaan eray buu sawirku xambaarsan yahay.
Sheekhow.
Muuqaalka hadda anigu aan duubayo, qofkii wax un ka garanaya investigationka waxa ugu horreeyo fiirinayo waa hareerahayga.
Maxaa dushayda ka muuqda? Maxaa shaatigay ku qoran? Maxaa derbiga ka muuqda? Maxaan mataqaana? Waxaayoo dhan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in laga helo information ku filan in qofkaasi lasoo ogaado qofka uu yahay. Sawirkaa markaad fiiriso, waxaad arkaysaa qaybtan kore waxaan ka arkayaa businesska uu ninkaani fadhiyo magaciisa, laakiin upside down ah oo si kale u gedisan, laakiin waa la akrin karaya, qaab loo akriya jira. Dhinacan kaleeto waxaa ku qoran numberka EVC da businesska oo ninkaan uu joogo. Qaybta hoose waxaa ku qoran businesska registrationkiisa. Saddexaas waxaa hadii la isku daro, waxaa la ogaan karaya ninkan qofka uu yahay. Ugu yaraan waxaa la ogaan karayaa businesska uu ka dhex shaqeynayo, cidda iskale, magaca ku diiwaan gashan iyo arrimahaas oo dhan. Baaritaan dheer waan sameeyey, waxaan soo ogaaday halka uu businesskan uu ku yaallo, cidda businesskan iska leh, numberka businesskan iyo arrimahaas, iyo weliba Facebook page uu businesskan uu leeyahay oo halkan ka arkaysa. Waxaa la yidhahdaa Somali Coffee and Restaurant ba la yidhahdaa, oo maqaayad ku taala magaalada Muqdisho ayuu ninkan ka shaqeynaya. Okay, halka hawsha markay marayso waxaan go'aan
Waa runtii, sawirku wuxuu wadaa waxyaalo badan. Dad badan baana jira oo dambiye intay galaan sawir ay iska qaadeen lagu soo qabto, raadraaca lagu sameeyo. Ku soco.
Gashan ee businesskan. Kabacdi waxaan wacay numberkii baan waca. Numberkii markii aan wacay, waxaa iga qabatay gabar ka mid ah familka businesskan iska leh. Gabar ka mid ah iga qabatay. Sheeko dheer baan gabadhii ina dhex martay. Bal wax yar baan idiin daarayaa codka gabadha iyo su-aalaha aan weydiiyey. Su-aasha ugu horreyso aan weydiiyey gabadha waxaan ku idhi: "Ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Xasan Xaaji?" Baan ku idhi. Maya ayay igu tiri, laakiin markii aan ku celiyey way ii sheegtay. Wax yar dhegeysta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo teleefonkii maqaayadda ma ahan?
Haa, walaalkay, kii maqaayadda.
Waxaan rabay, ma joogaa, maxaa la yidhahdaa, Xasan ma joogaa, Xasan Xaaji?
Xasan Xaaji ah?
Ah, yar Xasan la yidhahdo soo maqaayadda kama shaqeeyo?
Xasan laho maqaayadda nagala shaqeeyo.
Yarka wadaadka ah.
Niyo magac kale hadduu, haa, Xasan Xaaji, haa.
Ma joogaa, ma soo maqan yaha?
Abo, wuu maqan yahay abo, waa cidiisoo laga soo magaca macalinka.
Ha, okay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, xaggee ciddiisa jirtaa?
Walaalkay, ani faahfaahintaas ma dhiibi karo, qof dhan faahfaahintaas ma dhiibi karo kuley.
Okay, waxaan rabaa marka, okay, walaalay dhegeyso. Horta nin wariyaa baan ahay, qurbahan kaa soo wacaya, ma garato?
Waa gar.
Nin Soomaaliya wariyaa baan ahay, waxbaa iga baqin. Maraykan baan kaa soo wacaya. Taleefonkan maqaayadda waxaan kasoo helay Facebooka, ma garato?
Sax.
Waxaan arkay gabar yar uu la sawiran yahay oo uu isku dhadhajinayo macalinka oo ay diideyso. Marka shaki baa ay galay, ma gabar uu qabo oo dhibaato ku sugan ba mise waa gabadhiisa? Waa kala garan waayey. Arrintaa ma ii xaqiijin kartaa?
Aboowe, horta macalinka horta qofkii yaqaanaa yaqaano, ma fahmino.
Aye.
Marka qof wadaadoo Ilaahay ka cabsanayo waaye qofkaasna. Cunugaas oo hadda haya adigu waa dareemi kartaa. Qof horta oo familigiisa maalin kasta la nool maaha, waa qof oo inta ka shaqeeyo, familkiisana ay gobol jiraan. Ilmaha maalin kasta duu aabaha ku dhex jiro way baranaan, soo maaha?
Waa sax weye.
Haa, laakiin hadduu aabaha bil ama 2 bilood markuu ka maqnaado hal bil tago, isbuuc soo joogo, markuu hal sano ka maqnaado hal maalin uu tago, uu soo fiiriyo, ilmaha aabaha joogo way ka cabsanaan, soo maaha?
Waa sax weye.
Marka abo, gabadhaas asigaa dhalay, waa gabadhiisa. Xitaa TikTok gadaal waa usii raaci kartaa ilmahiisa. Xitaa TikTok gadaal waa usii raaci kartaa. Ilmaha afartooda oo dhalay sawira iskula jiraan meeshuu yaalaa. Marka abo, gabadhaan ayada xoogo iska diidoosa maahan, maaqa ma xanaaqsaneed, waa ma wax maa laga hadlay moogi, laakiin gabadhan gabadhiisa waaye, asigaa dhalay.
Ah, maasha Allah, jazaaka Allah, aad baad u mahadsantay. Intaasaan xaqiijinayay. Wixii intaa ka dambeeyey marka waxaan ku qancay arrinta meesha ka dhacday waxay ahayd gabadhaa ninka isagaa dhalay, laakiin waa nin shaqaysta oo miskiin ah oo Xamar ka shaqaysta, waa nin wadaada oo runtii dadka ula shaqeeyo aad u ammaanaya. Waxaana ku qancay jawaabtii ay gabadhu ii sheegtay iyo jawaabo kale oo aana doonaynin inaan soo bandhigo oo aan public ahayn. Si walbaba ha ahaato, kiiskaasi wuxuu leeyahay tixraac. Waxaana loo xaqiijiyey in gabadha yarta ah uu ninka isagu markaa uu dhalay. Sabab walba marka ha u diido, hadday rabto ha caraysnaato, hadday rabto maybe waa aabe wixii ay ka rabtay ha ka weydo, sabab walba ha ahaato, laakiin kiiskaas waa sida intaasaan ku bixiyey. Aad baan idiin salaamayaa.
Meel walbo joogtaan.
Khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsan tahay. Bulshadii waxa xun la yaacaysay ama ninka maskiinka ee wadaadka ah fadeexadda ka fiildinaysay ayaad soo afjartay. Waa xanuun ilmahaagii marka lagu dhaho ilmihiisa wax ka doonaya. Waxaan ku leeyahay sorry walaalo, wixii ku gaadhay sorry. Aabe waxaa tahay wanaagsan, dadaalaya, ilmihiisa raadinaya, qalbigoodii una xoojinaya. Waa ku yaryihiin, way inagu yaryihiin ragga noocaasa, aabe ilmihiisii jecel. Laakiin dee sidaa la sheegay, shaqada uu ku maqan yahay iyo aragtidooda oo yar, sidaa darteed ilmihii uu qaloonayo, isgiijinayo oo uu diidayo, isaguna rabo inuu hanto qalbiga ilmihiisa weeyaan. Ilaahay ha kuu bulaaliyo xooggaaga, irsaaqadaadana ha ku siyaadiyo, hana ku siiyo hanti aadan ilmahaaga uga safrine aada meel kula noolaatid. Haddii dad damiirli jiraan, waa raadinayaan oo Soomaaliya weliba wiilkanay kala xidhiidhayaan oo oranayaaneen waxaan rabnaa meel aanu kala xidhiidhno wadaadka, wayna caawinayaan, because waa qof danyara a dantaa ka kaxaysay, saas darteedoo ilmihiisi gobol ugu nool yihiin, isaguna uu caasumadda uga soo xamaalaya, uga soo shaqaynayaa. Haddaa u baahan tahay inaad sadaqad la baxdid, way ku baxaysa dadka noocaas oo kale ah, isagiiyo ilmihiisu si ay meel ugu wada noolaadaan. Waxaa la yidhi haddii la isu tago quraanjo ururtay buluc waa jiidaa. Qof waliba wuxuu awoodo hadduu u tuuro oo wiilkaa uu ka tixraaco aan soo qaatay halkaas soo dhigay TikTokiisa, intuu ugu galo wiilkaa uu ku yirahdo walaalo please meelaan kala xidhiidhna nasii fideogiisa ugu qortid, wuu ku arki doonaa insha Allah, wuuna ku siin doonaa meeshaad kala xiriirtid, contactigiisa isaga haya wiilkaasi. Allah ku caawiyaan kuleeyahay, wiil wanaagsan baa tahay, aabbo fiican baa tahay. Adiguna ummadii shakiga iyo fadeexadaha fidinaysa baad soo afjartay. Allah khayra ku siiyo. Yaan lagu degdegin, waa iga dardaarani. Marka aad aragtaan waxyaalahaasoo kale, waa inaad caqligiina la kaashataan. Inaad hababa xaggiiyo hilbaha waraabuu xaggiiyo hilbaha inaad tirahdaan ma aha. Hubsiinshaa lagaaga baahan yahay. Sidees adoo qof weyne caqligaaga uu kuu siin karaa? Anuu videoga waa arkay, laakiin kama soo hadlin. Sababtaan uga soo hadlin waxay ahayd dee caqligaygu ima siin, ima gaadhsiinin ilmaha yar ayuu ninkaa weyni ku hawaarsanaya oo miyirkiisa qaba oo haddana sunnadii iyo diintii ka muuqato. Caqligaygu wuxuu aniga markiiba iisoo tuuray ilmahaasi inuu ilmo ama ay ehel yihiin ama uu dhalay uu yahay oo ka cadhoonaya, wax diidaya. Aniga intaas caqligaygu iisoo suuray amarka Ilaahay. Ilmada reyaalow, pictureka foosha xunna ka daaya eed ka bixinaysaan diinteenna, jiritaankeenna, soomaalinimadeenna, dhulkeenna, dadkeenna. Qof xanuunsan waa jiraa oo kan iyo kasii weyna oo caruuro yaryar koray oo kufsaday, laakiin waa xanuunsan yahay. Waddankanaynu joogno maxaa jooga? Odayaal waaweyn oo wada xanuunsan baa jira oo saqiiro wada kufsaday, caddaankaa sharciga dhigtay dhexdooda ku kufsaday oo jeelasha la geeyo oo la hayo oo group hooye la geeyo, lagu hayo meeshii oo lagu oranaya kaasi intaasoo ilmood buu soo kufsaday, kan intaasoo ilmood buu soo kufsaday, oo jeelka markii la geeyana rag kale ay ka jareen wuxuu awlaadda ka jaray. Meel walba way jirtaa, laakiin innaga de haddii qof xanuunsan uu wax sameeyo maynis kama dhigna inay waxaynuba aynu sidaa wadanahay. Ma nihin, no, waa kasoo horjeeda anigu arrintaa. Qof caafimaad qaba oo miyirkiisa qaba ilmo iskuma qaadaya, laakiin qof caafimaadkiisu maqan yahay, haa, waxayo warma haysid. Shaarkii surwaalka la wada xidhan yahay, diric iyo xijaabka la wada xidhan yahay, dadku xanuunadooda warma haysid, se u xanuunsanayaan warma haysid. Wadanku dhakhtarrama leh, lalama socdo dadkan, lama baadhin xitaa xanuuno ay ku dhashan inay hayaan oy dadkan ku jiraan lama eegin, because qof ilmo yar waxaa ku samaynaya waa qofaan dhammayn. Soomaalidan arag kuwa xoolo waxaa ku samaynaya de waa qofaan dhammayn caqliyan, qofaan dhamayn. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, Allana haynoo naxariisto, Rabadaantana Allah inaga aqbalo. Dadka hala nabadgeliyo, dadka fawaaxishkooda ayaan la raaraadinin. Waan idin ogaho bariiskiibaa idinka galaye, bariiska si xalaala u raadsada ama dafiro waxaad tiraa anagu bariis umaan usoo gelin ama usoo gala. Bariiskiibaa meesha idinka galay, bariiska si xalaala u raadsada. Ummadii soo irsaaqada tagtay ee jaqafada wada sidate ee qof waliba rabo inuu wax sheegay, haddana dadka ajaafaynayo ee ceebahooda raadinayo, xumaantooda raadinayo. Warlaahi irsaaqad xalaala baa la weydiistaa, hala iska daayo malaha.
Iyo dulmiga intaasaan oran lahaa, iyo degdega lagu degdegay dadka masaakiinta ah. Allana ha laga cabsado. Yaasmintiino idinla laa caragtay lagama ogtay. Soo booqo channelka haddaad ku cusub tahay. Laaftirkaygu jaqafada dhinacaygan ka sitaa, laakiin anigu jaqafadayda basar baan u yeelaa, basar ayaan u yeelaa jaqafadayda, oo ma jecli dadka inay xagxagto oon ku degdego oo ajaafeeyo. Qaar badan baan xitaa iska dhaafaa. Aan arkaa waxyaalaha ay waxaynayaan, aan iskaga tagaa insrada. Waxaan magacaaga iyo sharaftaada iyo diintaada iyo waxba uma fiicna, iskaga tag aan isdhahaa. Marka Yaasmintiino kule laaca aragtay laagama og tahay. Videogan videoga xiga waxaan kaga hadlayaa kuwan qaawan iyo Qays Qaysaar, wiilkii yidhi naag Soomaaliyeed haddaan luuqa assalaamu calaykum uga qoro way gariirtaa, dherarkay daadisa, salaanta xitaa igama qaado, maadigiba I can't believe, way kala rashaa. Taasi waayo waa baahsanta. No gabadh qiimaheeda garanaysa, waxay tahay isgaranaysa. No, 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 taas saas ma samayn karto. Soo naag waxay tahay isgaranaysa, qiimaheeda garanaysa. War I love you baan ilahay, khayr badan Allah idin siiyo. Soo boqda channelka, korna u qaado.